Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a sirdoonka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku qabtay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hub iyo qaraxyo ay wateen. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilka, ballanqaadna sameeyey. Dowladda Mareykanka oo ku dhowaad 70 milyan oo dollar ugu deeqday dowladda Soomaaliya si wax looga qabto deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Qoraal kooban oo hay-adda NISA ay soo saartay ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay shabakad ka kooban shan xubnood, kuwaas oo la sheegay inay falal amni darro ka geysanayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnahan ayay NISA sheegtay in lala qabtay hub iyo qaraxyo ay wateen, kuwaas oo hay-addu ay tilmaamtay inay ku maleegayeen falal amni darro oo ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya faahfaahin kama aysan bixin goobta sida rasmiga ah looga qabtay shabakadan ka kooban shanta xubnood ee ka tirsanaa Al-Shabaab. Hase ahaatee, qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in raggaasi mid mid looga dhex qabtay magaalada Muqdisho. Hay-adda ayaa sheegtay inay sii wadi doonto howlgalladeeda ku aadan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay falal amni darro oo uu ka mid yahay weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo qarax ay ka geysteen meel u dhow guriga hooyooyinka ee degmada Xamarweyne. Dhinaca kalena, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xilka taliyaha ciidanka booliiska ugala wareegay sareeyagaas Sulub Axmed Firin oo horey u ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, hase ahaatee dhowaan laga qaaday. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay Jenaraal Asad Diyaano ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, kaasoo xilka u kala wareejiyey Sulub iyo Jenaraal Asad Diyaano. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaa xilka lagula wareejiyey Jenaraal Asad Diyaano, waxaana uu ballan qaaday inuu si guud uga shaqeyn doono amniga Soomaaliya, gaar ahaan kan caasimadda Muqdisho. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo horey u ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka BSF ee maamulka Puntland ayaa sidoo kalena muddo laba jeer ah waxa uu u tartamay xilka madaxweynaha ee maamulka Puntland, waxaana loo arkaa inuu yahay sarkaal khibrad leh oo wax ka qaban kara amniga guud ee Soomaaliya, gaar ahaana kan magaalada Muqdisho. Asad Diyaano ayaa si weyn indhaha loogu hayaa waxa uu ka bedelo amniga guud ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, maadaama uu yahay sarkaal khibrad u leh sugitaanka amniga, muddo dheerna kasoo shaqeeyey deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana ciidanka BSF loo yaqaano. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo oo idinkaga imaanaya Ogaal TV. Markaana haddii aan eego, dowladda Mareykanka ayaa lacag ku dhow 70 milyan waxay ugu deeqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si wax looga qabto xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab ee ku yaala gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa magaalada Muqdisho waxay heshiiskan kula saxiixdeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adda USAID ee dalka Mareykanka, waxaana ay ku sheegeen in heshiiskani uu yahay mid wax weyn u taraya dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Beene Beene oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyn doonto in lacagtani aysan meel qaldan marin.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan saxiixno, aniga iyo wasiirka saaxiibkay Biixi, lacag 68 milyan iyo jajab oo almost 69 milyan ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay ugu ku support gareen kuna taageereen hay-adda USAID-ka. Waa markii saddexaad sanad iyo bar ama 2 sano gudahood intay xukuumaddan Dan Qaran ay joogto oo aan saxiixno. Midkan kii ka horreeyey ee sanadkii hore 2023da Waxaan saxiixnay 70 iyo 98 milyan. Waxaa ka horreeyey isagana 2022-dii dabayaaqadiisii waxaan saxiixnay 78 milyan. So marka 78 milyan iyo sagaashan iyo 72 milyan iyo 98 milyan iyo maanta oo aan joogno ah 68 milyan, lacagahan oo loogu talagalay in lagu maalgeliyo arrimaha horumarineed ee dowladda ay ka shaqaynayso, khaasatan arrimihii, maxaan ku dhahaa, xasilinta dhulkii laga bixiyey Al-Shabaabka laga xoreeyey ee Muqdisho ilaa iyo Galmudug ahaa, arrimihii adeega waxbarashada, caafimaadka, amniga, arrimaha garsoorka, democratizationka degmooyinkii in loo suubiyo, arrimaha maamulka, arrimahaasoo dhan baa lacagahan lagu maalgelinaya. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo hay'adda USAID iyo dowladda Maraykanka iyo shacabka Maraykankaba garab istaagga mar kasta shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagayaan dowladda, inay ku taageerayaan baahiyooyinka ay dowladda soo bandhigto. Baahiyooyinkan waa baahiyooyinkii madaxweynaha Soomaaliya oo mar kasta markuu degaanada Xaradheere iyo, maxaan ku dhahaa, dhulalkii laga xoreeyey ee Ceeldheer iyo, maxaan ku dhahaa, Aadan Yabaal ilaa iyo Hiiraan, degaanadii laga xoreeyey oo dhan markii la tagay laga hadlayay in shacabkii Soomaaliyeed ee 16 sano ay Shabaabka dul fadhiyeen, maadaama laga kiciyey, in noloshooda wax laga bedelayo. Guul weyn ay dowladda Soomaaliya u tahay, xukuumadda Dan Qaran ee hogaaminaya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraheena Soomaaliya, iyo safaradii aan ku tegaynay degaanadaas in nolosha dadka saameyn aan ku yeelano. Anaga oo dowladda Soomaaliya ah iyo partnerkeena oo deeq bixiyaha hadda dee USAID-ka na maanta halka nala joogtay, dhaqaalahan xooggale dalkeena nagu garab istaagaba, waxaan rabnaa inaan make sure garayno, Soomaali haddaan nahay, dowladda haddaan nahay, lacagihii dadka canshuur bixiyaasha Amerikaanka oo taxpayerka US ka ahaa in meel sax lagu bixiyey. Aniga iyo wasiirka maaliyadda iyo isku wada, mataqaanaa, dowlad ahaan dadka dhanoo qaybta ka ah, waxaan make sure garaynaynaa lacagahan iyo dhaqaalahan dadkii saxda ah inay gaaraan, degaanadii saxda inay gaaraan, baahiyooyinka dadka Soomaaliyeed ee meesha ugu hooseysa, tuulooyinkii iyo degmooyinkii la xoreeyey, in sidii loogu talagal u gaaraan. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. USAID-na waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa runtii farxad ii ah maanta inaan halkan ku weheliyo wasiirka qorsheynta qaranka oonu ku saxeexno heshiis aanu kula gelayno hay'adda USAID oo u dhigma lacag ka badan 80, 60 iyo 86 milyan ama ku dhowaad 90 iyo 69 milyan oo loogu talagalay ama ah kaalmo loo fidiyey lana siinayo dadka Soomaaliyeed si wax looga taro arrimaha horumarinta, dhismaha adkeysiga bulshada iyo soo kabashada Soomaaliya guud ahaan. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Waxa aan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka iyo gaar ahaan hay'adda USAID oo mar walba dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la soo garab taagnayd kaalmo muhiim ah dhan kasta oo ay tahay, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada iyo guud ahaanba dhanka kobcinta dhaqaalaha dalka. Tanna waxay markhaati ka tahay in commitmentkaas iyo ka go'naanshahaas dowladda iyo dadka Maraykanku ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin inay tahay mid runtii adag oo ay ku saacidayaan in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay soo kabtaan, ka soo kabtaan culaysyadii soo maray sanadihii lasoo dhaafay. Waa bogaadinaynaa dadka cashuurta bixiyey ee Maraykanka ah ee soo mariyey hay'adooda lacagta. Waxaa kaloo rajaynayaa dadka Soomaaliyeedna inay cashuurta bixiyaan si aynu uga baxno inaynu ku tiirsanaano cashuur bixiyayaal dad kale. Haddana runtii waan bogaadinayaa inta ay dadaalka ay wadaan iyo sida ay runtii dowladda u garab taagan yihiin ee cashuurta u bixinayaan, laakiin isku tashi baa laynooga baahan yahay. Dadka ayna garabka taaganna runtii waxay nagu leeyihiin inaynu uga mahadnaqno gacanta ayna siinayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Warka intiisa badan waxaa sheegay wasiirka qorsheynta, mar raba inaan ku celiyo.
Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii koobnaa ee aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doona warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.